Awalan, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa ugu horeyn inaan salaamo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar, golihiisa wasiirada, baarlamaanka, maamulka Matabaan, taliyaha saldhigga, odayaasha dhaqanka, dhammaantood ciidamada kala duwan ee halkan joogo, dhallinyarada, wasiirada, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa Ilaahay maadiisa maanta inaan joogno ama ku sugannahay deegaanka Beergadiid, deegaanka Beergadiid oo aan isleeyahay waxaa ka bilowday, sidii wasiirada qaar ay u sheegeen, halgankii lagu guulaystay oo ciidamadii joogay Beergadiid maanta ma Matabaan maanta ay joogaan Aadan Yabaal. Waxaan isleeyahay waa wax ay dheeryihiin reer Beergadiid ama reer Matabaan. Dadka ay dheeryihiin way ka nasiib badan yihiin, sababtoo ah adduunyada waxaa ugu fiican qofka in la yidhaha waxaad bilowday waa lagu guulaystay. Dagaalkii ka bilowday Madax Maroodi oo maanta Aadan Yabaal jooga oo dhallinyaradii deegaankan u dhashay maanta ay Aadan Yabaal joogaan, horta wax ka fiican ma jiraan isle. Waa nasiib aad dadka dheertihiin. Waxaan is leeyahay, anuu hadalka soo gaabinayo, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle walaalka Yuusuf Axmed Hagar, sidii dhammaan intii inta ka hadashay bay u tiri, waxaan rabnaa inay degmo noqoto deegaankan. Madaxweyne, waxaan leeyahay ku abaalmari reer Beergadiid maadaama ay dagaalkii lagu guulaystay ka bilaabeen halkan inaad degmo uga dhawaaqdo. Wax kasta oo halkan ka bilowda ilaa waqti 30 sano ka horna saasaa loogu guulaystaa. Nasiibkaa idin saaciidaa reer Beergadiid, adinkana waa salaamantiin.